Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumcaatu mubaarak asxaabta. Waa masaaxiibkii Master Said Cabdili, channelkii subscribe, like, share iyo miyagiina waaye. Maanta waa iska shaqa jimco, ma garateen asxaabta? Fiidowan waa iska caadi, iska baabaashaal. Waxay ahayd cid gaara laguma galow haayo, cid gaarana hee laguma xalinayo yaa. Laakiin waxay ahayd waxaan ugu talagalay keliya inaan meesha soo dhigo, sababtu waxay tahay video la'aan macquul maaha. Yaa waa idin salaamayaa. Waxay ahayd su'aalihii aan rabay inaan ka jawaabo. Marka su'aalaha aan idin weydiiyey waa ka jawaabi weyseen, wax kasoo jawaabaa la waayey. Qaar comment caadiyey Messengerka inta iga soo wacaan ay leeyihiin, waxay tahay saaxiib, su'aalahan weligee maana maqale. Yaa su'aalaha jawaabahooda, su'aalihii jawaabaha hadda dhegeysta. Marka jawaabahooda waxay kala ahay, mid waxay ahayd, Ilaahay kuma sama diidee, maxay ahayd baasha la dhahayo toodisho. Waa erey caana, waa erey Talyaani sheeg. Toodisho waa maxkamad. Midda kale waxay ahayd saxaabigii meequu ku dhintay? Abu Cubayda, 58, 38. Kii kale meequu ku dhintay? Ilaahay kuma sama diideen, magaciisii Abu Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wuxuu ku dhintay 78. Su'aalihii kale waxay ahayd idin weydiinayay, imise jeera ereyga adduunya Qur-aanka lagu sheegay? Qur-aanka adduunya waxaa lagu sheegay 15 jeer. Ereyga alaakhir Qur-aanka waxaa lagu sheegay 15 jeer. Waa siman yihiin. Waayahay, Caaisha hooyadeed sheeg, radia Allahu canha. Caasha hooyadeed waa Umu Rumaan, radia Allahu canhu. Yaa kale? Cali bin Abi Taalib hooyadiis magaceed, radia Allahu canhu. Hooyada Cali Abi Taalib waxay ahayd, Ilaahay kuma sama diidee, Faadima bintu Zaa'ida. Yaa kale soo wadnay? Su-aalaha kale ku jiray dushaan ka sheegshoogaya, sababtoo buug ima dhowa, waa inaan iska boobsiiyaa, shaqaan ku jiraan. Maxaa kaloo su-aalaha kale ku jiray? Yaa intaasa ka xasuustaa, wixii kalena waa soo qori doonta insha Allahu tacaala. Waqti waan idin salaamayaa, waqtiga idiin wacnaado, waqti farxad la wada qaata idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.